Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda Qatar Charity ayaa dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Xaruntan hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa dhisaysa islamarkaana qalabayn doonta hay-adda caalamiga ee Qatar Charity, sida uu sheegay Cabdifataax Mire Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity ee Somaliland, iyo sidoo kale madaxa guud ee mashaariicda hay-adda Qatar Charity, Cismaan Ibraahim Muuse.
Wasiirka, wasiir Hindi, aad iyo aad iyo aad iyo tacab badan bay gelisay in xaruntan caafimaadka la helo. Iyadaa xafiiska runtii baahidan usoo gudbisay kuna dabagashay. Waxaan isagana u mahad celinaynaa mas-uulka Somaliland iyo Soomaaliya ee hay-adda Qatar Charity, Cabdinuur Xaaji Cali Mursal, oo aad uga jawaabay baahidaasi deg deg ah oo qiimaynteeda iyo qadarinteeda markiiba uga jawaabay. Mas-uulka qaybta mashaariicda, Cismaan Ibraahim Muuse, isagana sidoo kale waa hawshaas u socdaa, halkan u marayaa, waana sidaa laga dhawaajiyey, waynu dhagax dhigana.
Kadib waxaan aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlayo magaca Qatar Charity qaybta mashaariicda daba, in maanta aan kasoo qayb galna xarunta caafimaad oo la dhagax dhigaya, oo juhdiga ugu badan iyo abaabulku ay leedahay hogaaminaysa Hinda. Annagoo ka jawaabayna arrintaas, maanta waxaan sidnaa xarun caafimaad oo MCH oo loogu talagalay in ay wax ka qabato baahida caafimaad.
Gudoomiyaha degmada Waridaad, Cabdiqani Gaas, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar, Muuse Abakor Suudi, iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo iyaguna dhagaxdhigaasi ka hadlay, ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Qatar Charity ee hirgelinaysa xaruntan caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka laga hirgelinayo degmada Waridaad ee gobolka Saraar.
Qatar Charity saraakiisha ka socota ee kala ah Cismaan Ibraahim iyo Cabdifataax Mire oo inoo wada maanta mashruucan dhagax dhigga ama MCH ka inoogu caawiyey oo inoo wada socodka iyaga laftooda. MCH kaas oo inaga dabooli doono baahi aad u fara badan oo deegaanka ka jirta, oo aanu aaminsannahay inuu degmada iyo waxa tuulo ku xeeran oo dhan inuu kaafiyi doono baahi badan oo loo qaban jiray gobollada kalena. Hay-addu waxay inoogu ballan qaaday inay MCH ka inoo dhisto, inoonana qalabayso. Ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, policy-ga iyo siyaasadda u yaallana ku dhaqmaya ama adeegsanaya, waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, marka qoladaasi ay dhisto ee qalabayso, inaanu anaguna shaqaalaha iyo dawada iyo wax laali wixii loo baahan yahay ee kale.
Hay-adda Qatar Charity, gaar ahaan isku xidhaha ama mas-uulka mashruuca ugu qaabilsan ee Soomaaliya iyo Somaliland, mudane Cabdinuur, oo ahaa qofkii aan kala kulmay arrintan iyada ah, iyadoo ay fududaynayeen xafiiska Somaliland ee magaalo madaxda Hargeysa, mudane Cabdifataax Mire, iyagoo ay fududaynayaan amana kulmiyeen. Maaha mashruucan oo keliya inaanu ku kulannay, waxay gacanta ku hayaan agoomo tiro badan oo dhowr kun gaadhaya oo reer Somaliland. Sidoo kale waxay naga caawiyaan danyarta, gaar ahaan wakhtiyada iidaha iyo rabadaanada. Wakhtiyadaa annagoo ku kulannay, muddo yarna aan xilka hayay, ayaan waxaan ka codsaday in ay ii sameeyaan ama noo dhisaan MCH hooyada iyo dhallaanku leedahay, muhiimaddeedu tahay, oo ah degmada Waridaad.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, gobolka Saraar.